Calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Madaxda sharafta leh, wasiirada, agaasimayaasha, barasaabka gobolka, brofesoorada, waxa weeye waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdu, anigu waxaan ahay 43-ka galbe ee halkaa fadhiya, afhayoonkoodii shirka fadhiyey, ajatayaashoodii qoriyey, wixii ay go'aamiyeen sheegaya maanta. Intaas ayaa aniga la ii igmaday oo aan kaga hadlayaa goobtan. Madaxda intaa leeg iyo salaadiyiinta iyo bulshada intaa leeg ee noo timiday, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad. Intii aad noo soo furteen ee taraagga dheer noo soo gasheen ee aad noo juhdiga iyo qamiinka noo soo gasheen iyo wixii xalay dhibaato idin gaadhay, qaar gogolaani ku dhacday ayaa jira. Anigu ilaa xalay waan la shaqaynayay, waan idinka raaligelinaynaa. Goobta ayaa nagu yaraatay, talagalkii aan samaysanay baa nagu yarmaa. Waxa weeji, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, laakiin abkayaa tihiin, oolalahayaa tihiin, laga raalli ahaaday intaana wixii dhibaato idin gaadhay. Haddii aan ku noqdo bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley haddii aan ku noqdo taariikhda beeshan ama beelahan Bahabar Muuse, horta Bahabar Muuse waxaa la yidhahdaa waa Maris iyo Aadan. Ciddii taqaanaa way taqaanaa. Dadku Bahabar Muuse marka la yidhahdo, cid kale haata waxay moodaan reer qura haatay moodaan. Waa laba reer oo walaalaa oo oday wada dhalay oo ku walaaloobay wixii dantooda ahaa oo aan wax kale ku jirin. Waxa weeji taariikhda Bahabar Muuse waa taariikh dheer soo jireen ahayd. Beelaha nala yaalla ee aanu wada naallo aanu ku leenahay taariikh dheer iyo wada dhaqan iyo wanaag. Waxa weeji beelaha Bahabar Muuse waxaa taariikhda soo jireenka ah waxaanad ku garan kartaa cuqaasha faraha badan ee isaga dandambeeyey. Waxa weeji caaqilkii ugu horreeyey oo ahaa Cabdi Ducaale Xildiid oo ree Aadan ahaa, iyo waxaa ku xigay Geelle Buux Caynaanshe oo ahaa Odawaa Xasan ama Akaraac sidaad u taqaanaan. Waxa ku xigay oo saddex ahaa Cali Mixile Sharmaarke oo isaguna Odawaa Xasan ahaa. Waxa ku xigay Warsame Iidle oo Odawaa oo ahaa Cabdalla Maris. Waxa ku xigay Badmaax Riiraash oo aad garanaysaan taariikhdiisa. Waa intii dambe, taariikhaha aan ka soo sheekaynayay way horreeyeen, dadkaniba bay garanayn, laakiin waxa aad loo yaqaanaa Badmaax Riiraash. Waa nin caama, waa nin lafdhabar ahaa buu ahaa. Waxa ku xigay oo ka dhaxlay inankiisii oo Cali Badmaax ahaa. Waxa ka sii dhaxlay sandaradii uu hayay, waxa ka sii dhaxlay inankiisii oo Cali ahaa. Waxa ka sii dhaxlay Shide Badmaax oo aad wada garanaysaan. Waxa ka sii dhaxlay Maxamuud Badmaax oo aad garanaysaan intiina halkan fadhidaay. Waxa ka sii dhaxlay inankiisii maanta oo Cabdikariim Maxamuud Badmaaxa, waa ka halkaa fadhiya. Sidaasaan taariikhdeedu horta ay u tahay taariikh soo jireena, nabadgelyo iyo walaaltinimo aan dadka kula qeybiyo. Intaa markaan kaga baxo taariikhda, waxa weeji walaalayaal, kolley shirkan aanu gallay ee halkaa waxa shirkaasi wuxuu noo bilaabmay halkan waxaanu kaga idinku soo gudbinaynaa go'aamadii shirka Samatalis. Shirkan oo magaciisu ahaa Samatalis, Samatalis, go'aamadii beelaha Bahabar Muuse. Waxa weeji wuxuu socday shirkaasi 13 maalmood, wuxuuna soo xidhmay shalay oo bisha 12 ahayd, bishii labaad 2014-ka. Waxaa lagaga wada hadlay kow, marka u horraysa shirka wuxuu Qadariyey jiritaanka Somaliland. Waxa kale uu mudnaan shaqa siiyey cadaaladda, cadaaladdaas oo ah in diinta Islaamka laysku cabo, in diinta Islaamka lagu dhaqmo, in geed kasta oo wax kasta oo yimaada geedka iyo hadday tahay labadii walaala ay cadaalad si sinaana looga wada hadlo. Waxa ku xigay, shirku wuxuu xoojiyey in beesha dhexdeeda ay nabadgelyo iyo nabadgelyo ku wada noolaadaan, iskuna qadariyaan. Waxa kaloo saddex, wuxuu shirku tixgeliyey, bayaamiyey in beelaha jaarka ah ee bugcadda nala yaalla aanu si nabadgelyo ah oo walaaltinimo oo sinaana oo waxqabad iyo isqadarin leh aanu ugu wada noolaano. Waxa weeji halkaa haddii aanu cidda aanu wada naallo heshiin weyno, ama ay xurgufina dhex taallo, ama ay waxna dhex galaan, waxba nooma qabsoomayaan, laannu dhagaxba halkii Alla dhigay ayuu yaallaa. Labada aan ishurayna inay ku kala fogaadaan waxaan waxba ahayn ma jeclin haddaannu nahay beelaha Bahabar Muuse Malsiyaada. Walaalaha yaga nala yaalla ee aanu wada degannahay ee Ilaahay bugcadda wada degan, waxaanu rabnaa inaannu sidaasoo kale ugu wada noolaano. Afar, beeshu waxay aad uga dooday sidii dekedda Lughaya dhismaheega iyo abaabulkeega uga qayb qaadan lahayd si buuxda oo uu ku jiro maal, muruq iyo maskax intuba. Shan, waxa waan go'aansanay, waxaa jirta si marka aan ku noqdo taasi qodobkaa shanaad, duruufo badan oo barakacyo, abaaro ayaa ka dhaca deegaanka. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, maanta wufuudda intaa leeg waxay noo timtay iyadoo dhulku green yahay, laakiin mar baa jirtay aad adigu ka cararaysay, ka u dhashay aanu joogi karayn oo bool maaha wax ka sarreeya aanu jirin. Dadka beelaha Bahabar Muuse ee dhulka degan ay ku caydhooda iyo intii la taalayba ay gaadho qayladeedu meel walba. Waxaanu go'aansanay in ay beelaha Bahabar Muuse isku tashadaan. Ilaahay baa tala leh, Ilaahay baa tala leh, laakiin ay iyagu isku tashadaan oo ay samaystaan bal dibad iyo gudo wax dhaqaala la yidhaahdo. Waxaan ku cunnaa maalin kasta annagoo caydha, haddana jaad waa cunnaa. Lacagta jaadkaan ku cunayna haddaanu 5,000 oo shilin meel iska dhigno bishii, hadduu ninku 10,000 oo dollar oo shilin iska xireeyo, waxbay noqonaysaa. Walaalkiisa dhibaata ku timaadana beritooda wax u qabanaya. Taasi ayaanu nidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.